Mar ayay ahayd riyo iyo hayaan dad badina aysan saadaalinayn inuu gaarayo halka uu maanta joogo. Bartamihii sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo dhaqanka ka tirsan ay si wadajira u dhagax dhigeen dhismaha dekedda Garacad. Gudaha iyo dibadda ma jirin han lagu qabay in himiladan la gaari doono, iyadoo laga eegayay dhinacyada baaxadda mashruuca iyo maalgelinta uu baahan yahay. Waa hadal uu 4 sano ka hor sheegay madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Doctor Gaas inuu mariiro dhali doono mashruucan.
Iyo uduga ayaan ka gartaa inay hirgeli doonto Garacad Corridor. Dhagax dhigga saan sheegnay maanta aan samaynay ma aha deked keliya, waa corridorkii weeye.
Waa mashruuc madaniya kii ugu weynaa ee laga hirgeliyay Soomaaliya 40 sano ku dhowaad, kaasoo maalgelintiisa ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuna kacday wejiga koowaad ee mashruuca lacag ka badan 120 milyuun oo dollar. Dhismaha wejiga koowaad ee mashruucu waxa weeye laba janbi oo iminka dhammaaday, halka qorshuhu yahay in laba kale lagu daro oo qayb ka mid ah hawshiisa dhismuhu ay socoto, sida uu sharaxay Siciid Cabduqaadir Jaamac, maareeyaha shirkadda Wadaagsan ee dhisaysa dekedda.
Dekeddan horta waa deked casri ah oo loo qaabeeyey ama markii horeba loo naqshadeeyey inay noqoto deked dekadahan loo yaqaan container portska ama containerada ay kasoo degaan. Waxay ka kooban tahay afar jambi oo ay maraakiibtu kusoo xirtaan. Afartii jambi oo ay dekedu lahayd hadda labo ka midii waa dhammaatay dhismahoodii, waa la isticmaali karaa, maraakiib waa kusoo xiran kadhaa, waana kusoo xirteen oo ilaa hadda markabkii shanaad oo ayada alaab wadaa kusoo xirtay. Labadan hadda jambi oo dhammaaday shaqadooda waa lagu sii bilaabayaa shaqada oo dekadu tartiibba iskaga sii furmaysaa. Waxaan rabnaa in lasii munaafacadsado labadan jambi.
Ismaaciil Cabduqaadir Cali waa mid ka mid ah injineerada Soomaalida ee ka tirsan shirkadda Wadaagsan. Waxa uu sharaxayaa qaabka dekedda.
Labada jambiyo hadda noo diyaarsan, saa soo aragtayba, waa diyaarsan yihiin in insha Allah lagu shaqaysto bay ay diyaar u yihiin. Jambi waa 150 mitir, jambiga labaadna waa 120 mitir. Labada jambi mid baa wuxuu leeyahay qeyb rooro ah. Rooro waa meesha maraakiibtu intay gadaal ku furtaan xoolaha looga dareeriyo, hadday gaari wadaanna laga soo dareeriyo insha Allah. Labadaa jambi ilaa maraakiib gaaraysa tankooda uu gaaray 10,000 oo tan baan ugu talagalnay inay kusoo xirtaan oo si isticmaalaan, si caadi u isticmaalaan. Marka markab 10,000 oo tan ah iyo wixii ka hooseeya isticmaali karaan, doonyaha isticmaali kara. Maraakiibtaas oo noocyada kala duwan, ama kuwa general cargo-da ha ahaadaan ama kuwa containerka wada ha ahaadaan, intaba waan ugu talagalnay haddii lahayn. Waxaa kaloo isticmaali karaa maraakiibtan dhexe oo kuwan waxyaalaha liquidka sida naaftada iyo waxa lamidka keena, kuwaasna waa isticmaali karaan oo waa loogu talagalay.
Markaana waa rajo kale oo iftiin leh oo ka timi Garacad. Waxaa soo dhammaaday qaybta koowaad ee jambiga dekedda, waxaana mar kale ay farxad u tahay shirkadda dhisaysa iyo injineerada gacanta ku haya. Waxaana markaan dekedda ku soo xidhay markab isla dekedda qalab u sida. Maalgashi ayuu mashruucu helay oo markaan u muuqday in kalsoonidu ay xoogaysatay, waxaana sidoo kale waddamada gobolku ay u arkayeen il dhaqaale oo xoogan. 4 sano oo dhagax dhiggii ah, 3 sano iyo dheeraad dhismaha uu bilowday laga joogo, maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaalida ee Bariga Afrika ayaa gaadhay Garacad. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustaf Maxamed Cumar oo wafdi uu hogaaminaya ay ka yimaadeen dowladda Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo isna hogaaminayay wafdi ka tegay dalka Kenya.
Markan xarigga ayaa laga jarayaa dekedda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in isku tashiga dadku uu calaamad u yahay hiigsiga horumarka dekeddan oo kale.
Runtii waxay u tahay Puntland sharaf, iskuday weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa sheegay inay xoojinayaan xiriirka ganacsi ee Soomaalida gobolka, ayna bogaadinayaan dhismaha dekedda Garacad.
Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid ah in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagaxbuur, Awaare, Danood ilaa iyo Gallaadi imanaysa, oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiya ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaasi marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekeddan haddii aa la yidhaah.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, ayaa sheegay inay tani muhiim u tahay guud ahaan gobolka oo dhan.
Inay ganacsatada ama private sectorga ay isku imaan karaan oo deked noocan dhisi karaan, hadda weli laguma arkin East and the Horn of Africa. Marka waxay noqonaysaa case study. Waxaan rabaa ragga iyo haweenka dekedan dhiseen in loo duceeyo, la garab istaago, dowladaha, dowladda Puntland iyo dowladda sare ee Soomaaliya ay garab u noqoto oo ay Soomaalidana dhaqaalaheeda kor u qaadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray qeybta koowaad ee dhismaha Garacad ayaa sheegay in tani ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay dalkooda dhisan karaan iyagoo isku tashanaya.
Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000-ka kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. In dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay ee iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay, aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan.
Walow laba jambi oo dekedda ahi hadda dhismaheedu uu socdo, haddana markan waa mashruuc midho dhalay oo lagu guulaystay. Tanna waxay tijaabo u tahay in Soomaalidu ay samayn karto mashaariic waaweyn oo malaayiin dollar ay ku kacayso oo iyagu ay dhisan karayaan. Dekedda Garacad waxay sidoo kale ay calaamad u tahay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad doonaya inay maalgashi xoogla ku sameeyaan gudaha dalkooda.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.